Ku guuraysaan masaladiina wase soo qabsada, soo qabsada. Ha aw de baasha teeda kale Isaaq oo dhaardhaaranaya arkay. Aw miyadan soo hal mar miyadan soo weerarin? Bal aanu xoogaa lacageed ka qaadnay xooga. Aw wallahi biyana.
Hadda gurigiinni ba'ay soo ti dhammaatay, hadda gabalkiinni dhacay.
Daawo wallahi miyadan xoogaa meesha qaniimo iyo miisan waxba jirin. Aw wallahi baryahan farihii baan cuncunaya, xitaa hub baana qabsanaya, gacmihii baan xunxunaya.
Oo Dhulbahantoodu waad waalateen. Isaaq waa tegey, Isaaq waa idin daayey ee xagga aya Majeerteen ku hamaasada wallay ka taxagan. Qadinnimo dambe ma jirto.
Majeerteen waa subaasaaha, Majeerteen waa tolkayo, ma dili karneen.
Haadayna inaa anaga naga qalleeya, annaga waan isu dhiibnay, 200 oo nin baad naga haysataan. War horta waad waalantihin, horta meel aan xishoonayn wixiinan.
Daawo,
Reerkan horta waalana dhulbaha.
Niyo Garxajiska baryaha bootaynayay oo khaanta hayay, waxaan rabnaa inaan kululayno, ma garata?
Bismillah, Garxajis maxay tari? Muuse Bixi baa meesha ka cararee, Garxajis baa wax qaban karaa?
Hay, Garxajiskana waalay oo yidhi wallaahi bilaahi talaahi in la kala durki, wallaahi in Garow lagu murmi bay lahaayeen xalay oo dhan, xoogaa gacmihii baa xunxunaya marka.
Waa faanka ayar, waa faankii Isaaq, ma garanaysa? Kulaha midna ciidan soo guurayaad Dhulbahantoo dhexda ka hesheen ood ka qaqabsateen. Xagee iska qaqabsanay? Qori caaridii baa ayaa aftaa lagala dhacee.
Aw runta aya.
Ciidan soo
Wallahi Cirro iyo tiimkiisa way dhaardhaaranaya. Aw wallahi gacmaha naxanuunaya baryaha, waxaa islaaya bal.
War Tiinkiisu mayna ahayn nimankii Yusra Harti, maxaa horta iyaga maba hadli karaan bay, maxaa waalay?
Askala bixiseen. Haye, ii waran aw, maxaa xog haysaa?
Yusra.
Bal ii waran, ii waran, ii waran.
Ne waxaan xog ku hayaa heedhe. Ninkii Muuse Biixi inankiisii baa guursaday, moogti?
Ninkii Muuse Bixi baa wiilkiisii baa guursaday.
Wiilkiisii baa guursaday, kowdhe.
Axmed baa mise kii kale?
Axmedkii.
Haye.
Lix shamdadood oo lacag oo shamdadii waaweynaa kaargogaan ku rarin jirnay, ma xasuustaa lagu dhoofayey?
Haa.
Lix shamdadood baa la geeyey oo doolar ah.
Xagee?
Ayaa meeshii la dhigay arooskii, kowdhe.
Haye, acuudu acuudu.
Dee reerkii ma garanaysaa SSB dii iyo reerkii Yusra Harti. Muuse way yaaban yihiin, waxaa qaylada ka baxaysay waa maxay? Waxaasoo lacaga xaguu ka keenay? Dalkii bay dhaceen.
Ninku habaro nin horta inaad horta Isaaqa kale walangaab nin horta in dadku runta ma sheegaan. Awso nin habaro wala ma tidkayso dhacto aw macaan.
Haa wallah.
Okay.
Haa.
Aw horta Ilaahay markaad ka yaabto, reerkii hadda Habar Jeclo furin baad ku furteen. Reerkii hadda dab buu daacaya, reerkii gacan waxba kuma hayo. SSP dii wuxuu la wareegi jiray maalin walba wiilal yar Axmed Garaada meelahan u farfadhiya, qalbadii baa reerkii jaban. Maxaa xal maxaa haysaa? Aw bal reerka maxaa furinta ugu furteen oo ugaga baxdeen?
Horta reerkii
Teeda kale Dhulbahante intaa islaysteen oo reerkii furin ku furteen, Isaaq baa la heshiiseen Dhulbahante waay.
Sodiga arkayay boqorkoogii wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, arho Habar Jecloy, inaad runtaan isku sheegnaa, Dhulbaanta iskama celin karno, kowdhe, inagoo Habar Jeclaa.
Haye.
Boqor Burmado afkiisa waad ka haysaa, soo maaha?
Haa.
Annagu hadda waxaanu taagannahay dalku waa nabad, Dhulbahanta dhulkiisii wuu haystaa, Habar Jeclo dhulkiina aayar iska jooga. Haddaad diidaan idinka idin taalaadee, waad garanaysaa inamada raa madaxa wada fiiqfiiqnaa ee xabadda nool madaxa ka saarayay ragga.
Horta sheekan ku haya wallahi horta caawa dadkuna hay dad.
Waar anoo Canada jooga ku riyooday habeen inaan anoo Dhulbahanta u galay, anoo Canada jooga ayaa ku riyooday anoo Dhulbahanta u galay. Mad waad kii
Oo horta sheekan ku haya hadda baryahan Isaaqa, hadda Isaaqa anoo maagaya baryahan miyaad aragtay?
May.
Waa ka dhacay baryahan, sababta uga dhacay ma garan.
May.
Nin reerkii Isaaq ahaa niyo wayla soo xidhiidhay, ma garata? Horta wallahi oo caadi waan kugu warramaya caawe.
Hay, sida.
Waxaa la yidhi niyo diiniyo xaq baan kugu leenahay, Ilaahaaga ka yaab, ma garata? Dadka colaadda ka daa.
Si fiican.
Baashi dhammaanteed Muuse isku keendiray, Muusena systemkii ma joogo meesha, ma garata?
Sax.
Horta qolyo Habaro walaa iyo qolyo Habar Jeclaa baan arkay meel wada fadhiya.
Si fiican.
Habar Jecladii waxay leeyihiin annaga dhibaataa nagu dhacday, ma garata? Dadka ugu badteen Dadka ugu badana dhinteen iyagu ahaa, moogtahay?
Sida. Waa dhab.
Kadib markaa adigu waxaan waraystay kuwii, ma garanaysaa, Habar Jeclad. Waxaan ku niyo nimanka Habar walba warkeena, macnaha xog isiiya.
Hay.
Waxay dhaheen nin horta odayga Cabdiraxmaan Cirro ah khasnad marana waxba ku jirin baa loo dhiibay.
Oo ebera.
Wax lacag hadda $1 kuma jiro, ma garata?
Wallay ka tahay, wuu dawarsanayaa baan kudhi soo ka meelaha macal.
Wax allaala Wallahi hadda been baad moodaysaa. Wax allaala wixii horta ganacsatada dhaqaalaha nimanka Habro walba hayay, moogtahay, haddaan la isxaqirayn.
Sax.
Marna waa isdagaal iyo iscayin iyo anaa kaa laadheeras, marna waa xaqiiqa, moogtahay?
Haa, marna waa marna riiliga laga wada hadlaya, been ma.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu igu yidhi Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, khasnad maran oo haawanaysaa loo dhiibay.
Sax.
Waa teeda kale ee xisbigan Wadani maaragta.
Sax.
Dayn ku dhawaad dhowr milyan oo dollara lagu leeyahay, ma garata?
Waar midh ma hayo, isagoo baabaca madow buu yimid kowdh, isagoo baabaca cadna uu ka baxayaa.
Haya, dhegeyso.
Hey.
Odaygii marka Deni baa wuxuu ku yidhi, niyahow, nimanka Dhulbahantee walwaalan, annagii baana Xasan bay la safteen, uu dagaal qaad, ma garata?
Muxuu ku qaadayu hayaa?
Cabdiraxmaan Cira wuxuu ku yidhi, niyow, may maqle allaa alamaya, khasnad badhan baa ku jira, iga tag buu ku yidhi, ma garata? Adigu orad la soo dagaal.
Madaxa beentaa ma aha. Hey.
Marka nimankii hadda Garxajiska wallahi khaanad maran bay hayaan. Teeda kale maxay tahay magaalada Hargeysa ahayd, ninkan suu kursiga u yimid 40 qof baa lagu dilaya madax duube, ninkan isagaa dadka leen jiray argagixisa isagaa.
Wani horta balaayadii baa nagu soo fakatay, ma garanaysaa? Meesha qadaadweyntii, ma garanaysaa, ayaa nagu soo fakatay.
Haye.
Ee madaxa duubnaa ayaa soo galay meesha. Beriga Muuse joogo waa laga baqi jiray meesha, ma fahantay?
Sax.
Oo waa la khaakhayri jiray. Imika odaygeera masaakiinka ee awliyadii ma iska yimiday ee isagu cidna ma istaadhayo, cid ma xidhayo, cid ma karbaashayo, maxkamadna ma geynayo. Dalkii waa la isku furay, ma garatay?
Sax.
Markaa isku furantay markay ku dhacday meeshii balaayaa soo gashay madaxun ba imika aniga baa khayraya baa isku tegi baa basleeya sanad.
Okay, horta niyahow, wallahi horta odaygan Ciro amaaragta, Ciro wallahi horta Dhulbaantaana wuu la shaqayn jiray, Dhulbaantaana wuu la shaqayn jiray.
Si fiican.
Hadda bahashi way ku foorarsatay. Nimankii ma garanaysaa hadda Garxajiskii waxay leeyihiin nimankan markii horeyse iyagu waxay filayeen, markii hore waxay filayeen waxaan inay iska dhammaanayaanoo Dhulbahaanta iska soo noqonayo oo meesha 1000 wiil baa ku dhintay. Ma 1000 wiil? Aniga hadda walaalkii waa ku dhintay oo qof kastoo Dhulbahantaa, fiir dhegeysa, qof kastoo Dhulbahantaa waa ku dhintay. Reer aan laga geeriyooni ma jirto, ma garata?
Si fiican.
Dee nin waliba ninkiisii wuxuu kaga samreeya male, soo ma?
Wuxuu kaga sabrayaa Khaatumo Khaatumo noqota.
Haa, waqooyi bariga iyo systemka u hagaagu kaga samreeyaa, soo maaha?
Systemka unbuu hay unbuu kaga sabraya wallahi ka dambe iyo waxaa la soo marsiinay.
Odaygan waxaa lagu yidhi Odaygan waxaa lagu yidhi, Muuse la dhiilgaree adigu marba buurfuul wax walba, ma garata? Xitaa lacagta uu xitaa xafladda ku dhigtay Deni baa ka bixiya. Wallahi wallahi waxba ku garan maayo, mana iga aha inaan caayo.
May anuu xataa wallahi odaga waxa la yidhi codad baa laga hayaa, xataa isma dhaqaajin karo, soo ma ogid?
Codad nooceeya?
Codad bay ka hayaan
Isagoo dhooqaysanaya.
Haa, nimankan caadiga isagoo dheeqosanaya, hawshaa qabta, lacagtaa qaata, saasaan kala goynaynaa, haddii xilka ku soo noqdo Ceerigaabaan la degaynaa. Odayga dhiiqo dhiiqu lugaha kula jiraa, war ma haysidin.
Okay, horta rag badan baa codad laga hayaa oo fara laga hayaa. Waxaa ka mid a Deni baa ka mid a, isagaa ka mid a, oday Xasan Sheekh fara laga hayaa xitaa, ma garata? Wallahi.
Si fiican.
Marka dadka faraha laga hayaa lacagta soo dir bishii la yidhahdo ku jiraa.
Bishii mishaarka bixiyaa.
War waa Islaamiya diin iyo Kayso.
Walaal soo dhow yaa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday saaxiib.
Yaa yaa uu.
Niyo horta Darwiish aan kaa daba geeya, anuu Ilaahay barta jecele manoo nimankaa Dhulbaantay. Niyo shaydaankaygaa iska ogol, ma jecli in la caayo reesha xisaaqinaysa caaya, waan jecelahay oo isku dhiiqaystaan. Niyo nimankaa Dhulbaante wal naftunbaa ii diidaba, lamaba caayi karaba.
Ma ku raayaya?
Yaa.
Dhulbahantuu ma kuu raraayaya mise way ku dhaleen?
Mee xaaskayga hooyadeed weeyaano.
Sodohdaabaa Dhulbahanta ah?
Haa.
Ah, waxbaad xiirinaysaa.
Niyo nimankaa Niyo Nimankaa lama taaban karo, xaggayga lagama taaban karaba.
haye. Okay, horta caawa mid baynu isla qiraynaa. Marka horta nin kale Kaysow
Hee.
Ha la duubto. Anigu soo nin Dhulbahantaa mihi, maqaaxidan 3 sannadood soo xaaba Isaaq uma ahayn.
Si fiican, haa.
Weligay iyo Allahay qof Habar Walaho inta ii yimid iga xanaaqsan oo cuqdad qaba oo maxaad noo cayday ilama arag, ma garata?
Arki dee nanu dad reer magaalo dixiinaan nahay anagu soo
Dhegaysada, wallaahi hadda leefleef igama aha. Garxaajiska maalin baan Ciidagala iyo Habar Yoonis baa wax ka sheegay oo qaylo TikTokayga baa jaam noqday.
Dadkani waa dad meel maxaa la dhahdaa, Warsagelida dhuxulayaasha maa la odhan jiray horta?
Asaldaradayda haa ee.
Warsangeli oo annaga waa dhuxulayaashayada dadkani, Habar Jeclada iyo Habar Yoonis sheegaysaa.
Haye, may wallahi hadda wallahi inaan ku ma aha inaan baalki tuubaraacayo. Weligay qof Habar wada inta caayo oo ku dhooqaysto Nairobi baa waxaan isku aragnaa moolalka waaweyn, markaasay ku dhahan, war waa kar, war ii war aw war khayro, yacni maba dareemaysid dadkan in la caayay in kale, ma garata?
Fiican.
Awal hore waxay dhihi jireen Wallahi wallahi.
Wallahi ka tahay inaan maba Maba kala jeclinba.
Okay, teeda kale Somaliland marna loo biqi maayo qaranka Baashino khaamtii baa meesha ka maqan hadda. Meeshii qofkan hurdadan hurdadu dhashay maxay tahay meesha keena? Waxaan hurdayaa muxuu ahaa?
War odayga waa odaygana waxaan ku idhi habeenkii baa la kacay. Waar madaxweyne, ma dhegaysaneen Liibaan Alcadaala? Maar madaxweyne, ka kac meesha, maxaa dhacay? Waar ceerigaa waa la qabsaday. Yaa sheekay baa odayga ku bilaabeen.
Looyaan soo dhow garaad, haye.
Waar ku socda, ku socda, waa lugeynayaa, waa lugeynayaa, ku socda.
Haye.
Mudi geli.
Siidaa looyaano, soo qab, soo gal nin daale.
War garad, waa ku salaamay. Baashu meel
Maya, wallahi horta ninka horta nimanka Isaaq wallahi baal hurdaa qabsaday wallahi. Hadda
Bal update-kana sii, update-kana sii iyo topic qolka.
Ha, horta niyahow, update-ka si guud haddaan sameeyo, xoogaa dhaqdhaqaaq baa xagga jiidda hore ka jira. Odaygii waa lasoo shuqa shuqaynaya, ma garat? Haddana habar jecladii buu rabaa inuu dab ku shubo. Habar jecladiina waa diidan tahay oo waxay leedahay annagu horaanu u badhaadhnay, balaayo badhaadh kale ma geli karno. Iyo systemkii doorashadii SSC Khaatumo iyo Maakhir, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, howlahaasoo dhan baa haddan iyo update iyo danigii qol ku xidhan, waxaasoo dhan baa iska update. Maxaad haysaan idinku? Sii daaya idinka laftirkiina waa update sii da habeen walba minayna update gareeyaa.
Horta waad ku mahadsan tahay garad. Update-ka kolley anigu aan hayaa waxa weeye, haddeerto maanta Laasaanood baan joogaa, kala soo hadlayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku arkay wax aad iyo aad u wanaagsan, tol isjecel, reer Maakhir iyo reer magaranaysa Khaatumo midoobay, arrin leh, higsi leh, yool leh, isjecel, dhulka aan isdhigayn baan wadankii ku arkay. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa loo tartamayaa jagadii ugu sarreysay ee maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Labada nin oo ugu cadcadna haddii aan update ku siiyo waxa weeye waa madaxweyne Firdhiye oo xukunka hore u hayay hadeerta laakiin saxiixu ka dhammaaday, iyo wasiir Jamaal. Labadaa nin baa ugu cadcad. Weliba ninka Jamaal la yidhaahday wuxuu ka dhex adeegtay mucaaradnimadii. Dhulbaantuhu waa kala qaybqaybsan yihin, laakiin Warsangeligu waa hal mid. Marka anigu waxaan u badinayaabaa in Jamaal soo baxayo, saadaashayda iyo markaan waxaan dheendheeyey Jamaal inuu soo baxayo bay u eg tahay. Labada nin mar walbaabana hadba kii soo baxa, ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo, ku-xigeenkiisu waa nin kale un. Marka anoo tiim Firdhiye ah, ninka cabsi weyn baan magaranaysa kolley aan ka qabaa, tiimka iyaga uu ka qabaa. Aad buu noo soo kubaareeyey, mucaaradiintayadii buu la shiray, xildhibaanadii buu bahalkeeystay. Iikaadi aaminay walaal, iikaadi aaminay walaal, iikaadi aaminay midgal walaal. Aaminay midgal, aaminay walaal. Marka ninkaasi wuxuu halkaa buuna soo kubaareeyey. Haddii aanu tiim Firdhiye aanu ahayn, anigu qofka keliya aan ka baqaya hadarto oo Firdhiye aan uga baqaya waa Jamaal weeye. Jamaal CV-giisa lama xaqiiri karo, waa nin la yaqaano, waa nin CV-giisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu wax soo taray.